Kulanti wacan u wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, sida wararkaba aad kula socotaan ama qaarkiin ay la socdaanba, waxaa weli socda dagaaladii ciidamada Puntland ay kula jireen kooxda argagixisada ee Daacish buuraleyda lagu magacaabo Calmiskeed. Wararka ka imanaya dhinacaasi buuraha iyo dagaaladaasi ayaa sheegaya in ciidanka Puntland ay haatan guul weyn gaadheen, iyagoo gacanta ku dhigay saldhigyo fara badan oo ay argagixisadu ay ka carareen markii ciidankaasi ay dagaalka la galeen. Waxa ay kusii durkayaan dhulweynaha dhinaca bari ee ay degaan ahaan argagixisadu ugu dhuumaalaysanayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxahaasi oo firxada qaarkood gacanta lagu dhigay, iyagoo meelo tuulooyina iyo weliba baadiye markaasi maraya. Haddaba dagaaladaasi wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaan xaaladda Puntland ayaa waxa aan ka waraystay, sida aad taqaanaanba ama aad, Cali Xaaji Warsame oo ah aqoon-yahan siyaasiya oo xilal badanna ka soo qabtay Soomaaliya amaba maamul goboleedka Puntland, isla markaasina u dhundaloola arrimaha dhinaca siyaasadda ee Puntland. Garowe ayaan kula xidhiidhay. Marka hore, Sheekh Cali Xaaji Warsame, soo dhowo marka hore.
Sami Cali Xaraare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhowa.
Waayahay, adigoo aada u mahadsan baynu waxaanu eegi doonaa, bal su-aalahaynu gudageli doonaa. Cali Xaaji, waxaan doonayaa marka ugu horeysa bal inaad in yarna brief garaysid, inagoo waktiga ka faa'iidaysanayna, guud ahaan xaaladda Puntland haatan ay ku sugan tahay, dhaqaale ha noqoto, maciishadda ha noqoto iyo nolosha iyo weliba amniga. In yaroo kooban ii dulmar fadlan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, mudane Cali Xaraare, adiga iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijkan iyo TV-ga gaarka ah. Garowe iyo Puntland, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad bay hadda u degan tahay. Waxaa lagu jiraa waqti jilaal ah ilaa iyo bisha Abril oo uu bilaaban doono gugu. Labadii xillo u dambeeyey oo labadii dayrtii iyo gugii aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Waxaana runtii la oran karaa jilaalkani waa jilaal jimcoon. Waxaana tusaale kuugu filan caanaha waktigan oo kale geela waxaa lagu heli jiray $1.50, haddana waxaa la siiyaa 70 senti. Marka waa jilaal qabow, gubaan sugaynaa iyo Ramadaan. Nolosha dadku waxay la qabaan Soomaali inteeda kale iyo adduunka oo dhan. Dhaqaale yaraan iyo hoos u dhac dhaqaale baa ka jira Soomaaliya iyo Afrika, Geeska Afrika iyo adduunka oo dhan. Kaalmooyin fara badan oo Soomaaliya adduunka ay ka helaysay oo midii ugu dambeysay USAID ahayd baa la joojiyey. Dhinaca marka laga fiirsho, waddanku runtii wuxuu ku jiraa duruuf dhaqaale oo aad iyo aad u hooseysa. Dadka shaqala'aantu aad bay u baahsan tahay, dhallinyarada khaasatan, oo waxaa la yidhaahdaa ilaa 70% waa ay shaqala'an yihiin. Kabitaal fara badan ama hanti badan baa dalka ka baxday, dibadda uga baxday, oo dad fara badan oo waddanka deganaa ay dibadda ula guureen. Sidaas marka loo eego, waxaan odhan karnaa duruufaha dalka Soomaaliya guud ahaan iyo Puntlandba waxay ku jirtaa duruufo dhaqaale oo hooseeya hadda, laakiin gubaan sugaynaa, ilaahna waan leenahay, waana dadaalaynaa.
Maasha Allah. Calow, mar haddee soo hadal qaadnay caanihii Soomaaliya ee xoolaha, waxaad joogtaa maanta Garowe. Waxaan ku weydiinayaa caanihii caanka ku ahayd Garowe ee gadhoorka ahaa ee riyaha u badnaa ee digsiyada waaweyn dukaanada ku iibin jireen, horta sidii ma loo helaa mise waa hawlihii waa dhammaadeen?
Garow hadda waxay noqotay metropolitan, caasimad bay noqotay. Waa ka gudubtay waktigii caanaha riyaha. Caanaha waddanka hadda laga cabo ugu badan waa caanaha geela, shaaha laga sameeyo, kobashinada iyo kafeega laga sameeyo. Marka magaalo ka weyn baad ugu talagelaysaa caanihii riyaha keliya.
Waaya, waa warar iga dambeeya. Aad baa umahadsantahay. Waxaynu geli doonaa dhinacii dagaaladii Calmiskeed baynu eegi doonaa. Marka ugu horreysa, dagaalka Daacish ah ciidamada Puntland muddoba imika kula jireen, maanta ad ila hadlaysid wararkii ugu dambeeyey, Cali Xaaji, xaggee wax maraya?
Wallahi dagaalka marka laga hadlayo, anigu hadda nin militaria maahi, laakiin xogtaan helayo.
Waxa weeye ciidanka Puntland inay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaaladan. Sababaha ugu ballaaranna waxa ay noqonaysaa isku duubnida ciidanka Puntland iyo shacabka Puntland. Waxay kaloo muujinaysaa diyaargarowgii loo diyaargaroobay nimankan in muddo ah. Saad ogeyd, Puntland doorashooyin baa ka jiray, haddana doorashooyin dowladaha hoose, midii federaalkaa jirtay, midii madaxweynaha Puntland baa jirtay, midii Laascaanood oo saameyn weyn ku lahayd baa jirtay. Waxaad moodaa nimankaas inay heleen fursad ilaa xad ay ku faafaan degaan gobolka Bari ka tirsan oo ballaaran, kabacdina ay ku soo rogaan cashuur dadka ganacsatada iyo dadka kale, ajaanib fara badanna dalka ay kusoo daldalaan. Laakiin go'aankii dowladda Puntland ay qaadatay, shacabkuna ku taageeray, waxaad moodaa murihiisii inuu hadda muuqdo. Nimankaasna sida xooga u dambeeya ay tilmaamayaan, waxaa lagu hareeya hadda ay ku urursan yihiin waxaan 40 ilaa 50 kilomitir ka badnayn. Xarumahoodii ugu waaweynaana waa la qabsaday, in fara badan oo dagaalyahankoodii ka midana wax la laayay iyo wax cararay iyo wax la qabtay weeye. Laakiin dagaalkaasi ma aha dagaal ku dhammaanaya frontiga, maxaa yeelay dagaalku saamayn kaluu leeyahay oo nolosha ku leeyahay. Firxadkooda in lagu talagalaa la rabaa oysan magaalooyinka wax dhibaato ah iyo jeedka ka samaynin. Dagaalku wuu dhammaan karaa milatarigaahi, laakiin dagaalkani maaha dagaal hadda sidaa ku dhammaanaya ma.
Calow, guulaha ugu waaweyn ee ciidamada Puntland ay gaadheen maxaa ugu muhiimsan? Ma saldhigyo ay qabsadeenba, ma ciidamo ay laayeenba, maxaa ugu weyn?
Waxa ugu muhiimsan midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxa ugu muhiimsan diyaargarowga ay mashruucan iyo dagaalkan ee u diyaargaroobeen. Waxa ugu muhiimsan sida ay dagaalka u galeen. Gobolka Bari taariikh ahaan waa gobol aad u adag oo aan jidad lahayn. Dhulku waa dhul buura leh iyo togag iyo maaragtay godad wada ah. Marka dhulka sidaasa inay ciidankaasi galaan oo weliba ay ugu dhacaan nimankaasi meelihii ugu khatarsanaa oo ay xirteen, waxay muujinaysaa ama daroonka ay ku soo weerareen, sida ay taliyaashu sheegeen, dagaalada qaarkood ilaa 100 daroon wax ku dhow baa la soo riday oo qaarkoodna ay dhib geysteen. Marka waxaan isleeyahay guusha ugu weyn waxa weeye waa guusha midnimada ciidanka, hoggaanka oo diyaarsan, dhaawaca iyo soo qaadistiisa iyo daryeelkiisa, iyo weliba inay nimankaasi barteen dagaalkay kula geli lahaayeen ayna uga gacan sarreeyaan.
Waaya, dad badan oo Cali Xaaji oo jooga qurbaha oo aan aada ugu sii u aqoonin dhulkaa dagaaladu ay ka socdaan iyo sida wax u socdaan, hal su-aal baan rabay oo iyaga kaafinaysa inaan ku weydiiyo. Waxaa dhegahooda ka batay dad ajaaniba ayaa ku badan Daacish. Waa ayo dadka ajaanibtii? Iyay u dhasheen? Xaggay ka kala yimaadeen baad isleedahay?
Horta sida aad og tahay, Daacish waa xarako caalamiya weeye oo u taagan xoreynta Ciraaq iyo Syria. Xarakada caalamiga ahi waddankeenna gadaal bay ka soo gashay markay dhinaca Khaliijka Ciraaq iyo Syria kusoo jabtay. Dad fara badan oo ajaaniba ka tirsanaa oo raadinaya meel ay ku gabadaan ama ku dhuntaan. Waa laga yaabaa dadkii hore oo bilaabay inay ahaayeen Soomaali, laakiin markii dambe waxay u dillaacday xarakadii asalka ay ahayd ama maleeshiyaadka asalka ay u ahaayeen. Dad fara badan oo Yemeniyiin leh, oo Tunisiyiin leh, oo Moroccan leh, oo caddaan kale leh, oo maaragtay Etoobiyaan leh, oo Kenyaati leh, oo Sawaaxili kale oo ka yimid East Africa leh ayaa ku soo biiray. Dadkaas ama badda xagga Yeman ha soo mareen ama dhinaca dhulka ha soo mareene, dadkaasi waxay ahaayeen dad maaragtay nidaamka xarakada uu keenaya, maadaama xarako caalamiya ay tahay. Waxaana la xaqiijinayaa hadda inay dadka ugu sarsareeyahay aysanba ahaynba dad Soomaaliya. Wayna ka muuqatay qaraxii ugu horreeyey ciidamada lala beegsaday, dadkii dhowr iyo tobanka ahay hal qof oo Soomaaliya kuma jirin.
Waayahay, dagaalkaas Calow dhul ahaan xaguu ku egyahay? Ma wuxuu ku egyahay degmada Ufayn, degmada Qandala, Baargaal? Ma jirtaa meel calaamadsan oo la leeyahay halkaasaa ugu dambaysa nimanka odayaasha haddii la gaadho?
Dhulka horta waa dhul ballaaran oo aad iyo aad u dheer. Ee bartilmaameedka meesha u ah waa toga Jeceel la yidhaahdo. Togaasi dhul badan buu isku xiraa runtii, waxayna degan yihiin dhul kala dambeeya oo ay ugu talagaleen inay difaacyadooda midba marka ugu dambaysa ay sii xiraan, inkastoo magacyada deegaanka aniga aanan wada aqoon. Hase yeeshee dhulka hadda la joogo Waa meelihii ugu dambeeyey oy ku dhumaalaysanayeen Qurac magaala tuulada la yidhaahdo ee isla toga ku taalla ee shalay la qabsaday iyo midda maanta la qabsadayba waa meelihii ugu dambeeyey. Meel hal meel ama labaa ka haray meelihii iyaga lagu malaynayay inay ku gaban karaan.
Ma jiraan cid aad tuhunsan tihiin oo nimankaa Daacish marka dagaal dhaco, rag markuu isgalo, inta badan qolada laga adkaado gurmud baa u yimaada, ciidankay doonayaan ba ha noqdaan. Daacish ma leeyihiin back up, dad gadaal uga yimaado u soo gurmada, mise waa markaba faraqay tiriyaan u yaacaan?
Wallaahi horta nimanku dee mudday joogeen, hadday muddo joogeenna xiriir bay kollay leeyihiin ay samaysteen. Xiriirka ama dibadda, xagga dibadda ha noqdo ama xagga gudaha ha noqdo, dad fara badan bay la tacaamulayeen. Qaar cunto u soo gadayey, qaar rasaas u soo gadayey, qaaray wax u dirsanayeen, qaar lacagta u aruurinayey. Marka mar kasta back up waa jiri kara, aysan jirinin back up muuqda oo nimankaas hadda ay leeyihiin. Waxaana muuqata inay hadda adag tahay inay dhinaca baddana looga yimaado, dhinaca berrigana looga yimaado. Meeshay ku aruursan yihiinna, sida uu caddeeyey taliyaha daraawiishta Puntland, Sariye Guud Aadan Cabdi Xaashi, wuxuu yidhi inta ay joogaan iyo waxay haystaan keli ah bay ku noolaan karaan hadda inta aanu ka qabanayno ama dagaal la gelayno.
Sidii markii dhaweed aad ka dhawaajisay, Cali Xaaji, waxaa jirtay Puntland waxay mashquul ku ahayd mar walba kursi iyo tartan iyo doorashooyin, ama Puntland ha ka socdaan ama Muqdisho ha ka socdaan. Intaasaad moodaa in laga faa'iidaystay sidii markii dhaweed aad hadalka u dhigtay. Waxaa igu maqaalaa sanadkii 2015-kii waxaa joogay Daacish gebigeedaba dadaan gaadhayn 20 qof, 15 qof, 16 qof. Goormaad is leedahay, sanadkebaad is leedahay bay soo bateen oo ay aad meesha u soo galeen?
Horta taariikh ahaan Daacish waxay dagaal la galeen Shabaab, waxaana muuqata aakhirkii inay Shabaabka ka adkaadeen. Ragga hadda hormuudka u ah Daacishna kulli waxay ka yimaadeen dhinaca Shabaabkay ka yimaadeen oo ka soo baxeen. Arrintaa marka waxay kutusaysaa inay nimankaani hadba dhinac u guurayeen oo marna Shabaab ahaayeen, marna ay Daacish ay noqdeen. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, waxa ugu badan oo nimankaasi ay heleen gurmadkan waa labadii sano oo ugu dambeysay, 23, 22, 23, 24 ayay gurmadka ay heleen. Waana inta saan kuu sheegay Puntland ay ku mashquulsanayd ama shacabka reer Puntland ay ku mashquulsanaayeen ama dhinaca Laascaano iyo ma taqaannaa dagaalkii ka socday, ama dhinaca doorashooyinkii localka ahaa ama kuwii federaalka ahaa. Marka waxaad moodaa inay fursad halkaas ay ka heleen ay ahayd inaysan ka helinin. Laakiin si kastaba ha noqotee, dowladda Puntland go'aanka waxay qaadatay waqti ku habboon, waxaanan qabaa inuu ahaa go'aan geesinimo leh, dowladdu ay ku mahadsan tahay. Dadka shacabkaana sidaasay u soo dhoweeyeen. Waxaana isleeyahay yaan dhoweyd maraanu qaadnay afti ku saabsanayd sidee bay u wada socdaan shacabka iyo dowladdu, dadka Puntland waxaan odhan karaa 100% dowladda waa ay ku taageersan yihiin, waana moralka ugu badan oo ciidamada Puntland hadda ay heleen oo dagaalka ay ku gelayaan.
Cali Xaaji, khilaaf baa jira fara badan oo siyaasiyiintiina Puntland dhexdooda oo doorashooyinka iyo madaxtinimada iyo waxyaabahaas oo dhan ku saabsan, oo mararka qaarkood aan salaantaba la iska qaadin. Ma is leedahay dagaalkan Daacish ay ciidamada Puntland iminka ay ka dhexeeya ee wada galeen wuxuu keeni karayaa in khilaafkii dhinac la iska dhigo oo iyadoo gacmaha la is haysto, sidaad sheegtay, shacbi iyo siyaasiyiin baa dagaalka xagga hore la galo ama safka horeba la galo?
Caliyow, aad baad u mahadsan tahay. Horta marna lama gaarin in laysa salaami waayo. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin marna heerkaas ma gaarinin. Haddana dadka degaanka oo waxgaradka oo siyaasiyiintu u horeeyaan oo culimmadu ku jiraan oo ganacsatadu ku jiraan oo waxgaradkeena ku jiraan iyo dowladdu hal beyj, isku beyj bay ka yihiin dagaalka halkan ka socda. Sidaan kuu sheegayna, dowladdu qaraar geesinimo leh oo loo baahnaa bay qaadatay. Shacabka qaybihiisa kala duwan oo siyaasiyiinta iyo waxgaradku ka mid yihiinna waa ay ku soo dhoweeyeen. Dabcan culimmadu iyagu weligood dagaalka waa ku jireen. Culimmadoodii ugu waaweynayd baa lagu laayey, ama Shabaab ha dileen ama Daacish ha dileen, oo culimmadii Puntland raggii ugu waaweynaa, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji iyo rag fara badan Marka shacabka Puntland ee khatartan soo wajahday, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada, culimada iyo dowladduba isku hal bayt bay ka yihiin. Waxaanad moodaa in kulligood ay isku waafaqsan yihiin, xataa wixii kale oo lagu kala aragti duwanaa inta meel layska dhigo, in maanta lasoo afjaro cadowgaas dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba khatarta ku haya.
Waaya, dagaalkani dagaal sahlan maaha, waa dagaal aad u ballaaran, dhaqaalo ballaaran iyo hanti u baahan, naf iyo maalba in loo horo. Shacabka Puntland qura ma aha, in dadka Soomaaliyeed ciddii gacan siin kartaaba ay gacan siiso oo si wada jira loola dagaalamo argagixisada ayaa loo baahan yahay. Su-aasheedu waxay u dhacaysaa: mas-uuliyiinta Puntland waxay ku doodayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hore khilaafiya ay uga dhexeeyeen haba yaraatee gacan kumay soo darsan, nama taakulayn amaba dagaalkaasi naguma weheliso. Dhinaca kale, muddo way ka aamusnaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shalay maalin ka hor, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka ka hadlayey wuxuu ku soo daray in ay garab taagan yihiin una hambalyeynayaan ciidamada maamulka Puntland, waana markii ugu horreysay oo aan madaxweynaha afkiisa ka maqlo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo Jabuuti joogay wuxuu sheegay in hiil iyo hooba ay diyaar u ahaayeen weligood dowladda federaalku in Puntland ay garab istaagto oo ay dawo iyo hub iyo ciidanba ay siiso, hase yeeshee iyaga laga kari waayey oo ay diideen. Gaar ahaana wuxuu farta ku fiiqay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Su-aasheeda aan usoo biyo dhaco waxa weeye: idinku Puntland haddii aad tihiin, dowladda federaalka ah oo wax idiin soo bandhigtay inay idin taageerto miyaad ku gacan saydheen oo diideen, mise waa markii ugu horreysay aad maqashaan dowladda oo leh gacan baan idin siinayna?
Ali, horta dhowr arrimood baan saxayaa. Horta midda koowaad, anigu dowladdii maahi, anigu hadda nin shacaba oo siyaasi odaya waddanka jooga baan ahay. Midda labaad, dowladda federaalkaahi ma aha dowladda dhexe oo keliya, dad fara badan bay ka khaldan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyeed saddex qaybood bay ka kooban tahay. Dowladda dhexe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, dowladda maamul goboleedka oo Puntland ay ka mid tahay oo madaxweyne Cabdullahi Saciid Cabdullahi Deni madax ka yahay, iyo dowladaha hoose. Saddexdaasaa waxaa laysku yidhaahdaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Puntland dagaalkaa markay ku dhawaaqday, sidaad xaqiijisay, wax dhaqdhaqaaqa ama taakulayna ama garab istaagihii kama iman dowladda federaalka. Ilaa haddeerna wax la taaban karo oo ka yimid ma jiro. Anigu waxaan ku jiray dad fara badan oo mas-uuliyiinta ka mid oo ka hadlay arrintaas oo dowladda federaalka ku dhiirigeliyey waxa ka socda inuu yahay dagaal Puntland ay wakiil uga tahay dowladda ay ka tirsan tahay ee federaalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa lala dirirayaana uu yahay cadow ay tahay in loo midoobo, xilka koowaadna uu saaran yahay dowladda federaalka, maadaama iyada awoodaheeda ay ka mid tahay xuduudaha dalka inay ilaaliso, cadowga soo gelaya ay ka ilaaliso. Intaa waxaa ku weheliya in maanta wax kastoo laysku hayo, marka khatar sidii dhacday markii MOU-gii la isxeexay ee Somaliland iyo Ethiopia, sida ummadda Soomaaliya oo dhan ba isu raacday. Mar alla markii duruuf waddanka soo wajahdo, sida saxdaa waxa weeye ummaddu arrintaa inay u midowdo. Ilaa haddeer dowladda federaalka wax la taaban karo oy dagaalkaa kaga qayb qaadatay ma jiraan. Warka ay sheegeen waa soo dhowaynaynaa, laakiin meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Xaq waxaa loogu leeyahay in wixii lagu soo qaaday magaca ummadda Soomaaliyeed, hadday hub tahay iyo hadday rasaas tahay iyo hadday daawo tahay iyo hadday taakula tahayba, inay qaybtooda ka qaataan. Hadda hadday ku dhawaaqeenna, waxa la is never too late. Haddaa laga rabaa inay hadalka inta dhaafaan waxa la taaban karo ay sameeyaan. Dowladda Puntland iyadana waxaa laga rabaa inay soo dhoweyso, inkastoo saan sheegnay ay ley tahay, haddana maadaama xaq loogu leeyahay dagaalkan waa dagaal ballaaran, waa dagaal waqti soconaya. Inkastoo ummadda Puntland u diyaarsan tahay inay dagaalkaas ay hormuudka ka yihiin dowladda iyo shacabka iyo ciidanku ay meel kusoo dhammeeyaan, haddana waxaan qabaa waxa Xamar yaalla ee dowladda federaalka ee dhexe laga hadlayaahi waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya. Waxaan ku siinayaa hal mithaal. Hadda kahor baa laba nin baa jira meeshaa Nugaal ku noolaan jiray, dagaal hoosaa ka dhexeeya. Marka maantii dambaa nin ka mid ah Labadoodii baa wuxuu arkay ninkay isdirsanaayeen oo gaarigiisa uu baxayo oo uu aadayo tuuladiisii. Markaasuu u yimid, wuxuu yidhi: "Hebelow, wixii xumaana waa noo dhexeeyeen, reerkiinaan aadaan rabaa." Wuxuu yidhi: "Niyahow, wixii xumaa waa meeshoodii, laakiin gaariga waad raacaysaa, weliba shirkaad raacaysaa xilahay furan." Maantoo kale waa maalintii sidaasoo kale loo dhaqmi lahaa. Hadal wax kama taro meel hoo u baahan.
Waaya Calow, Maraykanka oo aan joogo, dowladdiisa waxay sheegtay in dhowr jeer ay duqeeyeen oo weerar ku qaadeen buuraha Calmiskeed, iyagoo la dagaalamaya ama duqeynaya kooxda Daacish. Wararkaasi Maraykanku halkana waa ka sheegeen, waanay soo qoreen. Laakiin war labaad baa ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaa lagu lifaaqayo oo yidhaahda: annagoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanku si wada jira waxaanu duqaymo iyo weerar ugu qaadnay Daacish buuraha Calmiskeed. Haddii aad leedihin dowladdu wax gacana namay siin, markan ay leedahay dhinaca diyuuradaha ayaanu gacan ka siinay oo weeraradaasi Maraykanka ayaanu ku wehelinay, maxay noqonaysaa macnaheedu?
Horta Maraykanku inay dowladda federaalka u sheegaan weerarkay qaadayaan waa sida nidaamku yahay. Dowladdii dhexe weeye, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baa jooga. Dalka ay soo gelayaan oo wax ka qabanayaan waa dalkii Soomaaliya. Inay u sheegaan waa sida nidaamku yahay. Dowladda federaalkuna ma diidin inay tidhaahdo dagaalka in laga qayb galo. Innagu waxaynu ka hadlaynay wixii hanti iyo rasaas iyo xoolo iyo dhaqaale iyo dhaawac la daaweeyo iyo diyaarado iyo gurmada baynu ka hadlaynaye. Wax bannaanka nooga yimid oo Maraykanku ay wadaan, marar fara badanna Maraykanku markay duqaynayaan waa mara iyagu xog heleen internally, markay xog heleen weeye, waa mar iyagu go'aan qaateen ayay dowladda Soomaaliyeed ee u sheegayaan. Sidaas si leeg bay Puntlandna ay u sheegaan. Keligoodna maahay, saaxiibo kalaa jira oo iyaga laftigoodu ee ka qayb qaatay. Marka aniga waxay la tahay halkaasi ma noqon karto cudadaar, ma noqon karto, mana aha waxay dowladda federaalku keligeed oran karto Maraykan baan fasaxay inuu garaace. Waxaa laga rabaa, dhaawac aad u badan baa jira, iyo waxay ahayd in loo baneeyo cisbitaalka Digfer qayb ka mid ah. Waxay ahayd rasaasta iyo hubka magaca Soomaaliya lagu keeno Xamar Yare in laga qayb qaato. Dowladda Puntland waad og tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhisay Puntland bay ahayd. Dadkii ugu horreeyo taageeray ama garab istaagayna madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni baa ka mid ah. Siyaasiyiin fara badan oo reer Puntland ayaa ka mid ah. Maba ahaynba maanta maalinta la isweydiin lahaa ma idin garab istaagaan iyo idin garab istaagi mayno. Waa maalinta dowladda federaalku ay muujin lahayd mas'uuliyaddeeda inay iyadu dalka xuduudihiisa mas'uul ka tahay, iyadu inay waxay ahayd bilowgaba ka qayb qaadato. Wixii xumaa oo ka dhexeeyey Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Xasanna inay meel iska dhigaan bay ahayd. Marka u noqon mayso, anuusaan isleeyahay, xujo u noqon mayso Maraykankan fasaxna inay duqeeyaan.
Ciidamada Puntland ama guud ahaan Puntland, Cali Xaaji, si aad la socotid, marar badan bay kooxaha argagixisada ay la dagaalameen. Maaha markii ugu horreysay. Waxay ka soo dagaalameen weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab dhinaca Garacda ka yimaadeen, meel dooxa ah, magaceeda hadda wuu iga maqan yahay. Dagaal baa halkaa ka dhacay xilligii waxaan qiyaasayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasin oo ahaa.
Suuj iyo Garmaal, Suuj iyo Garmaal.
Suuj bay ahayd waka. Waxaa jira buurta Cal iyadana in marar badan ay dagaala ka dhaceen oo halkaa ku jiraan koox ka mida qaybahan Al-Shabaab la yidhaahdo Calmiskeed oo haatan aynu u wada joogno. Sideedana Calow, haddii aad seexatid qol aad degan tahay oo qolkii dhaxan badina ay dibadda ka jirto oo daaqadi kugu furanto, ma aha daaqadii kugu furantay inaad habeen dambena ka cabito tiraahid caawana waan ilaabo, daaqadii weli waa furanta, qabowgana sidii bay uga socdaa. Ujeedadeedu waxa weeye, maxaa meel u yaalla oo tala ah waayo aragnimada Puntland ay ka heshay waxaasoo dagaala oo argagixiso ah oo dhulkooda ku soo duulay oo dhulkooda degay oo shacabkooda iyo dowladdooda doonaya inay cidhib tiraan ama baabiyaan? Talooyinka aad is leedahay way la gudboon yihiin dowladda iyo shacabkaba, maxaad odhan lahayd, Cali Xaaji?
Horta dagaaladaas oo dhan, ogow Caliyow, dagaaladaas oo dhan Puntland waa ku adkaatay. Suuj iyo Garmaal bay ku adkaatay, Calbari bay ku adkaatay dagaalada xooggoodii, inkasta oo ay ka duwan tahay Calmiskaad. Calbari waa meel maaragtay hawd oo jiq ah weeye, laakiin Calmiskaad waa meel bannaan u badan oo togog iyo buuro iyo lamid ah. Puntland khibrad badan bay u leeyihiin ciidankeedu dagaalka Shabaabka ama Daacish ama dagaalka buuraha ama dagaalka mataqaana argagixisada.
Waana midda keentay goob kastoo ay ka dagaalamaan inay ku adkaadaan. Waxay kaloo Puntland cajiib ku tahay, unique ku tahay, in mar kasta Puntland shacabkeedu ay la shaqaynayeen. Sidaan ogahay, markay soo weerareen Garacad iyo Suuj, markay soo weerareen, dadka ugu badan oo ka qayb qaatay dadka reer baadiyaha bay ahaayeen, oo telefoonka soo dirayey, oo ciidanka meesha jira u sheegayey, oo qabanaya iyaga laftigooda, oo qoryaha ka furanayay. Haddana sidii si leeg baa ka muuqata 300 oo kilomitir inay ciidanka Puntland jaraan, oo qaybna ay ku jaraan gaadiidkoodii ku dhex maraan, qaybna nimanka ay godadka ugu daataan. Waxay ku tusaysaa inay aad khibrad uga heleen dagaalada ay gelayaan. Waxaanan isleeyahay aanu ku qanacsanahay inay ku guulaysan doonaan.
Waaya, dagaalka military markuu dhammaado, waxaan ognahay, haddaynu ka soo qaadano tusaale, Cali Xaaji, wasaaradda gaashaandhigga oo kale, ma aha macnaheedu gaashaandhiggu kulligood waa wada ciidan iyo korneyl iyo kabtano. Waxaa jirta xitaa masaajidka lagu tukado ee wasaaraddu ay leedahay, ninka tujinaya waa nin shiikh oo shiciba oon ciidan ka tirsanayn, xooghayaha, turjubaanka, ninka maaliyadda, midna garaada ma leh. Waxaan ognahay ciidankan Daacish ee ciidan ahaan iyo jibaad ahaan iyo argixisaan u dagaalamaya in dad shacaba oo macallin leh, oo turjubaan leh, oo shiikh leh, oo dukaan leh, oo ganacsada leh, oo islaan mafrasheer ku iibinaysa meel ka mida Puntland ay ka mid tahay, ay dhici karto in ay lug ku yeeshaan. Maxaad is leedahay silsiladani waa lagu qiyaasi karayaa inay noqoto silsilad dheer oo ganacsadayaal ay soo galaan, oo dad kaloo shacbi ay soo galaan, oo dad muwaadiniin oo waddanka u dhashay ay soo galaan? Baaritaan intee leg baa loo geli karayaa in laga gun gaadho arrimahaasi si loo soo afjaro in mar dambe ay madaxa la kacaan Daacish iyo wixii la mid ah?
Horta Cali, oo fikirkan laba dhinac buu leeyahay. Dhinac waa dhinaca caqadiga ah oo diiniga ah, dhinacna waa dhinaca militariga ah. Waxaad moodaa Puntland labadaa dhinacba inay ka midaysan tahay. Dhinaca caqadiga oo diiniga ahi, nimankan waxay sheeganayaan diin Islaam ma aha, iyagu shareecada Ilaahay wakiil uma aha. Dadkaani waa dad islaama, degaankaani waa dad shareecada Islaamka haysta. Askariga amniga ilaalinaya waa shareecada Islaamka, milishiibiyada ka qaaday qashinka jidka waa shareecada Islaamka, macalinka wax dhigaya, agaasimaha shaqaynaya, ninka qofka ma garanaysa waardiyaha, shareecad dadkani waa dad islaama weeye. Marka looguma hoosaasin karo xagga shareecada iyo diinta. Waxa horgelaya oo hortaaganna waa culimadoodii weeye. Qanaacad diiniyaa jirta inay nimankaas iyo niman khawaarija, sida nabigu sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ay yihiin niman uu yiri nabigu dadka islaamkaana way laynayaan, dadka gaaladaana way daynayaan, dadka muslimiintaabay dilka ugu hormarinayaan, masaajidadiiyo diintay ku laynayaan. Waxaad moodaa reer Puntland waa ka midaysan yihiin dhinaca diiniga. Dhinaca labaad waa dhinaca militarigaasaan kuu sheegay oo khibrad weyn reer Puntland ay u leeyihiin. Dhinaca saddexaadna waa shacabka oo ku garab taagan dowladda, ciidanka iyo culimadaba inay iyaguna qaybtooda qaataan. Waxaan aaminsanahay nimankaasi inaysan heli doonin meelay ku gabadaan, ee dadka shacabkaana ay soo sheegi doonaan. Waxaana qabaa dagaalka qaybtiisa hartay inay ka sahlanaan doonto insha Allahu qaybta militariga marka lasoo afjaro. Laakiin way geysan karaan khasaare, way geysan karaan meel, way qarxin karaan qof, way dili karaan, laakiin waxaan isleeyahay arrintaasi waa lasoo afjari doonaa biidni Illaahi. Caqadiyanna waa loo soo afjaray, military ahaanna waa loo soo afjaray, shacab ahaanna waa loo afjaray.
Aad baad umahadsantahay, Cali Xaaji Warsame. Intaynaan barnaamijka soo gabagabeyn ama aanan ku siin taladii iyo tusmadii u dambeysay, waxaan doonayaa hal su-aal haddii aad ii ogolaatid inaan ku weydiiyo oo adiga kugu saabsan. Waxaad tahay siyaasi, waxaad tahay aqoon-yahan dhowr jaamacadood ka baxay, waxaad tahay ganacsade marmar, waxaad tahay hogaamiyihii Golis, waxaad soo sharaxday inaad madaxweyne ka noqotid maamul ama dowlad goboleedka Puntland. Waxaan doonaya bal inaan ku weydiiyo, haatan maxaad gacanta ku haysaa, Calow, xaggaad ku dambeysay?
Cali, waad mahadsan tahay. Anigu hadda waxaanay macallin dadka dhalinyarada tababara. Mashaariic dhowra baan kasoo shaqeeyay hadda oo taqriiban intoodii badnayd ay dhammaadeen, oo barnaamijka World Bank ee ku saabsan dadka dhalinyarada ee wasaaradda maaliyadda, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto dowladda dhexe ama ha noqoto maamul goboleedyada, inaan tababar siino muddo 2 sana baaniya rag kale soo wadnay. Waxaan kale oo sameeyaa oo aan madax ka ahay macad la yidhaahdo Hill Institute Oo aanu dhallinyarada ku baraarujinno barnaamijyo fara badan oo wacyigelina, khaasatan u badan dhinaca maamulka maaliyadda, la dirirka musuq maasuqa, xirfad raadinta, ku dhaqanka dhaqanka wanaagsan, dhallinyarada in lagu qanciyo inay xirfad yeeshaan oo shaqo helaan. Waxaan qoraa maqaalo fara badan oo aan ku daabaco wargeysyada aad loo akhriyo sida Wardheer News iyo Puntland Post. Waxaan kaloo bixiyaa oo haddaba aan sameeyaa muxaadarooyin aan Puntland oo dhan ka bixiyo. Waxaan kale oo sameeyaa, anigu waxaan ahay licensed auditor, waxaan ahay chartered accountant. 1999 baan Maraykanka ka qaatay shahaada loo yaqaano CPA da. 2001dina waxaan noqday licensed auditor. Shirkado badan baan la taliyaa, xisaabaadka u xiraa, u audit gareeyaa. Marka shaqadii xirfadayda ahayd, tii bulshada layga baahnaa, labadiiba waan hayaa. Ma ihi nin siyaasadda u xiran oo markuu waayo jago shandadiisa qaadanayo dibadda u cararaya. Dalkaygii baan joogaa, waan deganahay, dadkaygana waa ku dhex jira.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Calow. Aan ku siiyo fursad wixii talaya tusaale ah, adoo dagaalkan focus ka saaraya shacabka iyo xukuumadda iyo ciddaad had usoo jeedin lahayd, adigoo iisoo koobaya, aan fursaddaa ku siiyo. Tafadal.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad u jeediyo madaxweynaha iyo Xukuumadda Puntland go'aankii geesinimada la ay qaateen oo ahayd in dalkan laga xoreeyo argagixisada. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo bulshaweynta Puntland meel alle meel ay joogaan oo iyaguna u istaagay inay dowladda iyo ciidamada ku taageeraan ee dagaalkaas. Ilaa maanta xoolihii laga keenayay Sanaag iyo Sool iyo Bari iyo Mudug iyo Nugaal ayaa ku socda ciidanka oo ka badan taakulada laga keenayo ama dowladdu mararka qaarkood ay bixinayso. Waxaan rabaa inaan ammaan gaara u jeediyo geesiyaasha ciidanka Puntland ee naftood hurayaasha ah ee xaqa ku taagan ee waddankoodii iyo dadkoodii u jihaadaya siday uga xorayn lahaayeen ee cadow ku soo duulay oo naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda midna aan badbaadinayn, dadkooda, ilmahooda iyo carruurtooduna aysan ka nabadgelaynin. Cid alla ciddii la shaqaysana iyaga ayaa akhirka u dambeeya ku gubta. Waxaan rabaa inaan ugu yeero Puntland, dowladda federaalka, dowladda dhexe inay wada shaqeeyaan. Soomaaliya waxay ku guulaysan kartaa wada shaqayn. Dalkani waa dal isku mid ah, hal cadow buu leeyahay, hal mustaqbal buu leeyahay, hal midnimo baa dantu ku jirtaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa, waxaan ku boorinayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland ee federaalka Soomaaliyeed iyo maamuladoo dhanba inay ka wada shaqeeyaan danta dadka iyo dalka. Dadka Soomaaliyeed duruuf aad u fara badan oo adag bay soo mareen, ilaa maantana duruuftay ku jiraan. Caliyow, ma rumaysan kartaa Soomaaliya $6 markaanu la nimaadno oo dibadda kala nimaadno, $1 baana soo gala? Soomaaliya oo dhan waxay dhoofisaa wax 1 bilyan ka yar. Sanadkii waxaan soo dhoofsanaa wax 6 bilyan ka badan. Macnaheedu waxa weeye $1 markuuna soo galo, $6 baan bixinaa. Miisaaniyadda dowladda dhexe laba meelood meel waa kaalmo dibadda ka timaada, 400 milyan bay soo saadhaa. Puntland waa la mid, Somaliland waa la mid. Haddaynaan midoobin, haddaynaan wada shaqayn, haddaynaan dalkeena badbaadin, haddaynaan midnimadiisa ilaalin, haddaynaan xuduuddiisa ilaalinin, haddaynaan midka xanaaqa soo celin, haddaynaan ku dhaqminin sida Ilaahay iyo shareecadu ay nafarayso, dalkan gacanteeda waa ka baxaya, ummadda Soomaaliyeedna taariikhda waa ka baxaysaa. Waxaan ugu yeerayaa dalkan in loo soo noqdo caqliga. Dowladda federaalka oo madaxda uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si gaara u xasuusinayaa mas'uuliyad ka weynta Puntland baa saaran. Iyagaa u dhaartay inay xuduudaha Soomaaliyeed ilaaliyaan. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Maanta ma hayno Soomaali heshiisa, mana hayno duni aan kulligeed heshiis la nahay. Anigu waxaan ku jiraa dadkii taageero garab istaagay. Xaq waxaan ugu leenahay madaxweynaha inuu noo soo fadhiisto, inuu maantay ummadda Soomaaliyeed ku mideeyo wadajir gudahooda iyo inay cadowgeeda iska celiyaan. Ugu dambayn, rajo badan baan ka qabaa Soomaaliya Ilaahay inuu u soo saaro hoggaan wanaagsan dhinac maamul goboleed iyo dowlad dhexe oo ummaddan isu keeni kara. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dadka la hadlayey: "Ilaahay waxaad ka baridaan, walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna." Ilaahu dembigeenna sababtiisa ha nagu salladin cidaan noo naxariisanayn, annagana noo turayn. Marka waxaan rajaynaynaa madax turta oo.
Ummadda u naxariisata, wada tashata, khilaafka yaroo u dhexeeya meel dhigi kara, danta ummaddana usoo noqon kara. Guul baan rajeynaya, insha Allah.
Cali Xaaji Warsame, barnaamijka aad igala qayb gashay, aad iyo aad baan saaxiib kugu mahad celinaya. Waxaanan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi maanta, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, anigoo ah Cali Xaraare iyo saaxiibkeen aqoon-yahan siyaasi Cali Xaaji oo barnaamijka marti igu ahaa, isagoo jooga Garow aan khadka telefoonka ama video aan kula xidhiiray. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulankeena dambe, barnaamij ama waraysi kanoo kale intaan dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa laba Cali oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.